Waa habeen Talaado ah, taariikhdu waa 9 bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025-ta, Afrikada Barinimo oo gow ah. Idin hayo waxaa ka mid ah Kenya oo lagu casumay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban saddex dhinac: Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta. Lama oga ilaa iyo hadda ajendaha shirka, balse waxaa la xaqiijiyey in arrimaha Soomaaliya laga wada hadli doono. Magaalada Boorame xaaladeeda caadi ayay ku soo noqotay, ganacsigii wuu soo noqday, dhaqdhaqaaqii magaaladana waa caadi, booliska shaqadooda ayay bilaabeen. Islaantii dilka lagu xukumay magaalada Gaalkacyo oo haweenka magaalada Gaalkacyo ay dalbanayaan in fulinta xukunkaasi la dedejiyo. Abaarta ka jirta dhulka Soomaalida, barakacayaal ayaa ka dhashay, Gada ayaa ugu daran. Culimmada suufiyadana waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay magaalada Nairobi, Sabti iyo Axad oo ah maalmaha soo socda waxaa ka dhici doona shir ay martiqaadkeedu leedahay dowladda Kenya. Waxaa la isugu yeeray saddexda dhinac ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka kooban yihiin, waa Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta. Madaxda saddexdaasi dhinac ayaa intooda badan magaalada Nairobi gaaray. Qorshuhuna wuxuu yahay Sabtida inuu bilowdo kulankaasi. Casumaadda waxaa iskale iyo martigelinta dowladda Kenya. Ajende sax ah oo ilaa hadda la sheegay ma jirto, balse waxaa xaqiiqaha in laga wada hadli doono khilaafka gudaha Soomaaliya ka taagan. Lama oga Kenya inay cid kale ku daaban tahay iyo inay iyadu isxilqaantay, balse xilliga lagu soo aadiyey ayaa hadda wuxuu noqonayaa wakhti muddaxileedka dowladda hadda jirta uu dhammaad ku dhow yahay. Waa hagaag, magaalada Boorame dhaqdhaqaaqii, noloshii, ganacsigii iyo wax walba oo ka jiray caadi ayay ku soo noqdeen. Suuqyada waa la camiray, booliskuna way howlgaleen. Bal marka hore aan daawanno mayarka magaalada Boorame oo booqanaya goobaha ganacsiga.
Waxaan doonayaa inaan naf dambe magaalada ayna ku bixin oo ay amnigeennii iyo horumarkii noloshii aan wadnay marka hore aynu soo celinno. Bulshadu reer Boorama waxaan ku ogahay dad adag oo mayal adag inay yihiin. Maalinta adagna arrin adayg bay kaga baxaan. Maanta waxaan rabaa inaan arrin adayg kaga baxno Ilaahay iidankii. Maamul baynu leenahay, dawlad baynu leenahay, tabashaynu muujinnay. Tabashadii dawladdu way ka garowday, way qaadatay. Waxaan rabaa inaan intaa aynugu dhannaato mishankaas, waxyaabaha kale ee la hoos wado ee faraha badan lana ay meesha ka baxaan. Taasi waa taa. Waxaan aad ammaan ugu jeedinayaa dhallinyarta faraha badan ee dareenkooga muujinayay. Sida shacabka aan u soo dhex marnay, waxay noo sheegeen in alaabihii iyo kaariyoonkii iyo ganacsigii meel walba yaallay aan hal shay laga qaadan. Waxaan caddaynayaa oo aan beeninayaa ereyo suuqa la gelinayay oo dhallinyartaa laga samaynayo magac xumo ah inayna jirin. Waa dhallinyar nadiifa, aqoon-yahana. Waxa weeyaan fariintooduna waxay ahayduun intii ay yidhaahdeen, wax u dheeraana ma jirin. Dhammaantood maantaba shaqadii wataa socota, bulshadiina iyaga way waxa weeyaan way muujiyeen ammaanadooda iyo siday wax u dhowreen.
Odayaasha dhaqanka ayaa booliska waxay fareen inay ku soo noqdaan shaqadii nabadgelyada ee ay dadka u hayeen.
Wayna howlgelayaan dhallinyarada magaalada. Waxaan markaa u sheegayaa ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, dantee amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Haweenaydii dhowaan maxkamadda Gaalkacyo ay ku xukuntay dilka toogashada ah ayaa haweenka Gaalkacyo qaar ka mid ah waxay xukunkaasi fulintiisa la dedejiyo.
Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo gobolka Mudug ka codsanaynaa hawshaa laalaabka in laga daayo, oo laga daayo in la laalaabo oo.